Caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera ayaa saaka kulan yeeshay ku saabsan dardargelinta arrimaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba sidii warbixin loo siin lahaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera howlihii ay ka qaban jirtay gobolkan Saaxil hay-adda HBA oo muddo dheer ka shaqaynaysa caafimaadka gobolka Saaxil oo wakhtigii ka dhammaaday. Waxaa halkaasi warbixin dheer ku soo bandhigay oo mas-uuliyiinta u soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka warramay howlaha caafimaad ee gobolka Saaxil iyo weliba doorka ay ka qaadato degmada Berbera. Waxa uu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, isagoo sidoo kalena ka warramay baahiyaha kala duwan ee loo baahan yahay in la iska kaashado.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay adeegyada caafimaad ee loo hayo bulshada iyo dadweynaha inuu wasiirku uu si hoose uula socdo dhaqdhaqaaqooda iyo habsami socodkooda. Iminkana uu u yimi un howlihii siduu sii xoojin lahaa iyo sidii ay sustainable u ahaan lahaayeen. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay in aynu qaran ahaan ugu tashanno mar kastoo ay hay-aduhu goobta ka baxaan sidii aanay adeegyada caafimaadku aanay hoos u dhac aanay ku iman lahayn ee ay sidoodii u joogteen lahaayeen. Iyadoy tahay marka horeba waajibaad inagu aan leenahay, qofka muwaadinkana waa xaq u leeyahay inuu helo caafimaad bilaasha, siyaasadda qaran ee leenahayna ku shaqeyno. Waxaan aada runtii ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba iyo shaqaalihiisa, shaqaalaweynihiisa, in aynu mar walba isu diyaarinayno inaynu inagu hanan karno oo aynu qabsan karno insha Allahu, aynu ka maarano gacmo fara badan oo dibadaha mar walba intay yimaadaan hay-aduhu intay cerkaa marayaan dabeedna ay sii daayaan. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaynaan u joojin aynu qabanno.
Jirtay degmada Berbera gobolka cusbitaalka iyo oo runtii waktigii ka dhammaaday, taas baynu la wadaagnay wasiirka iyo agaasimahaba. Runtii waana ugu mahadnaqanay wasiirku noo yimid isagoo xaaladdaa ku hurgelaya. Ballamo dambana waanu qabsanay oo hawshaasi sidii aanu kusii dhammaystiri lahayna. Markaa wasiir.
Aadan nooc kastaba ha ahaato, waalidkaaga ku dhalay inbuu ku hayn karaa oo ku wadi karaa, laakiin waxaad u baahan tahay maalintaad ciidan noqoto inaad adigu isku filaatid, haddaad cid kale wax tari karaysana aad ku dartid. Shaqada qaranku waa sidaa. Adeega caafimaadku waa shaqo aada iyo aada u ballaaran oo u baahsan oo tuulooyinka gaadha, oo tuulo kasta aad ku arkaysid, iyo waxbarashada ayaa wehelisa. Waa labada ugu ballaaran. Labadaba waxaa muhiim u ah gacanta dowladda hoose, kama maarmi karaan gacanta dowladda hoose. Waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa duqa degmada Berbera sida hagar la-aanta iyo dareenka taagan ee uu mar walba, maxaan ku idhahdaayey, uu ku hayo adeega caafimaad isbeddelka ku yimaada.